Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa laba qodob oo kale ah: dowladda Masar oo soo gabagabaysay indhaydayntii iyo kormeerkii ay ku haysay deegaanada la geyn doono ama gobolada la geyn doono ciidamadeeda AUSSOM ka mid noqonaya ee kale ah gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Gedo. Haddaba qiimeyntaas maxaa kasoo baxay? Iyo sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa taliyaha ciidamada qaaradda Afrika ee Mareykanka ee loo yaqaan AFRICOM oo ka hadlay ciidamada Mareykanka uu tababaro ee Soomaaliya ku sugan, isagoo ku tilmaamay kuwa ugu fiican ciidamadan inay yihiin markaasi qaaradda Afrika. Mustafa ayaa falanqeynta igala qeyb ah. Mustafa, soo dhawow. Waxaa lasoo gabagabeeyey qiimeyntii dowladda Masar, maxaa kasoo baxay?
Shukri, aad umahadsan tahay. Maalmihii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Masar ayaa qiimeyn waxay ka wadeen gudaha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan goobaha sida gaarka ah loo dejin lahaa ciidamada ka tirsan kuwa Masar ee ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Saraakiishu maanta ayay waxay soo gabagabeeyeen qiimeynteeda ugu dambeeyey oo ay ku qiimeynayeen goobaha sida gaarka loo dejinayo ciidamadan. Meelaha ugu badan oo qiimeynta laga sameeyay ayaana sidoo kale waxay yihiin gobolada Gedo iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe oo ka kala tirsan Hirshabeelle iyo sidoo kaleeto Jubbaland. Waxaa la sheegay in ciidamadan meesha ugu horeyso ee la dejinayo ay noqon doonto garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay horey u deganayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Burundi, sidoo kalena horey ay u wareejiyeen. Wixii xilligaas ka dambeeyeyna waxaa ku sugnaa ciidamo Soomaali ah. Waa goobaha la qorsheynayo in la dejiyo ciidamada dowladda Masar. Sidoo kaleeto meelaha la qiimeeyay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ahaa duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan halka lagu magacaabo Xere UK oo ay deganaayeen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Iyadana qiimeynteedii waa ay soo gabagabowday, waa lasoo afjaray. Si guud marka waxaa u muuqanayso in dhowaan la filayo in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Masar oo ka mid noqonaya howlgalka AUSSOM in la keeno gudaha wadanka si ay qeyb uga noqdaan howlgalladii dagaalka guud ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Marka Shukriyey, saraakiishu waxay soo bandhigeen qiimeyntii ugu dambeeyey iyo sidoo kale xogahan oo ay maalmihii ugu dambeeyey ururinayeen iyo goobta ku habboon ee la dejinayo ciidamadan. Waxaa sidoo kaleeta qiimeynta la waday saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo iyagana markaasi la sheegay in ay qiimeyntani ay qeyb ay ka ahaayeen, sidoo kalena la indhindheynayay goobaha la qorsheynayay in la dejiyo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Masar oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee AUSSOM oo dhowaan la filayo in uu ka bilowdo gudaha wadanka.
Waayahay, gobolka Gedo ayaa kamid ah meelaha indhaindhaynta lagu sameeyey, xaaladiisana waa la ogyahay oo dowladda Soomaaliya halkaas waxay dooneysaa in ay Jubbaland cusub ka dhisto. Marka dowladda madan gaara ayay ka leedahay in ciidamada Masaarida halkaas la geeyo? Sidoo kale khilaafaadka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Masar sidee u saameyneysaa, maadaama Itoobiyaankii ugu badnaa oo AUSSOM kamid ah iyo kuwo sida markaas sharci darro ah kusoo gala wadankaba ay ku sugan yihiin?
Shukri, waa mahadsan tahay. Gadow Etoobiyaan fara badan ayaa ku sugan oo tiradoodu aanan loogeyn. Kuwa waxaa jira howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ka mid ah iyo kuwo kale oo aanan ka mid ahayn oo Itoobiyaanku ay soo geliyeen gudaha wadanka. Waa meelaha ugu badan oo hadda la qorsheynayo in ciidamada Masar sidoo kale la dejiyo in ay qayb ay ka tahay Gado. Waa meel xuduud ku taallo oo safiirka dowladda Itoobiya oo fadhiyo gudaha wadanka isagana uu ka hadlay, uu sheegay in ciidamadaasi aanan la keeni karin gudaha wadanka, taasoo ay dowladda federaalka Soomaaliyaba ay safiirkii u yeertay, sidoo kalena su-aalay arrintaasi ay ka weydiisay. Marka si guud Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya xifaaltan iyo sidoo kale dood adag oo ka dhalatay biyo xireenka webiga Niil oo labada dowladood ay 10kii sano ugu dambeeyey ay isku haysteen, taas oo biyo xireenkan ay dhismay ku bilowday dowladda federaalka wadanka Itoobiya si ay halkaas ay kaga dhaliso koronto, halka dowladda Masarna ay arrintaasi ay kasoo horjeesatay. Itoobiyaanka ciidamo fara badan ayaa gobolka Gedo uga sugan sida aynu ognahay, oo waxaa ka mid ah goobaha ay ku sugan yihiin degmada Dolow iyo sidoo kale deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolkaasi. Marka si guud Beled Xaawo oo ka mid ah goobaha qiimeynta lagu sameeyay ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in ciidamadan la dejiyo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa iyagana horey uga soo horjeestay tallaabadan oo waxay ku tilmaameen tallaabo sharci darro ah, sidoo kalena aanan u adeegeynin danaha Soomaaliyeed iyo midda maamul goboleedka Jubbaland. Waxay sheegeen inaysan qayb ka ahayn in lagu loolamo dhulkooda oo ay dowladaha Itoobiya iyo Masar ay ku loolamaan iyo sidoo kale Eritrea. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kal hore arrintaasi ka hadlay, waa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Marka si guud waxaa muuqanaysa, Shukriyey, in dooduhu ay weli ay jiraan.
Xuduudda haddii ciidamadan la dejiyana ay saameyn ay ku yeelan karto, isku dhacyana ay imaan karaan. Marka cabsidaasi guud way u jirtaa, inkastoo Beled Xaawo aysan joogin ciidamo Etoobiyaan ah, laakiin waxaa halkaas ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo dowladdu ay dhowaan halkaas xoogoodu ay geysay.
Waayahay Mustaf, waxaanu aadaynaa markaan dhanka iyo ciidamada Danab. Taliyaha ciidamada ee Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom wareysi ayuu bixiyey, dhowr jeer ayuu hadlay. Waxa uu sheegay in ciidamada qaaradda Afrika ugu fiican ay yihiin ciidamada Danab oo si gaar ah ugu tababara Mareykanka oo Soomaaliya ku sugan. Arrintaas maxay ka dhigan tahay ama maxay Soomaaliya uga dhigan tahay?
Shukriyey, taliyaha cusub ee ciidamada Africom oo Mareykanka ayaa waxa uu dhowaan uu booqasho ku tagay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada Danab, waa ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, sidoo kalena Mareykanka uu tababaro, laguna tababaro xerada lagu magacaabo Baledogle oo ku taalo gobolka Shabeellada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamada ugu tababarka fiican xilligan qaaradda Afrika marka la eego. Waa ciidamo tayadoodu ay sarreyso, sida uu sheegay taliyaha. Waxa uu sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ciidamada la tababarayay, sidoo kalena kuwa aanan ciidamada la mid ahayn inaanan laga heli karin guud ahaanba qaaradda Afrika, sida uu taliyuhu sheegay. Taliyuhu waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay in ciidamada Danab ay yihiin ciidamo si aad ula dagaalamay kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto kooxda kale iyadana lagu magacaabo Daacish ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee maamul goboleedka Puntland. Marka si guud waxa uu sheegay in lasii xoojin doono tababaradan si loo sii xoojiyo dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Danab waxaa lagu xasuustaa inay qayb ay ka ahayd howlgallada guud iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waana ciidamada militariga Soomaaliya xilligan ugu wanaagsan marka loo eego dhinaca la dagaalanka Al-Shabaab. Waa ciidan intooda ugu badan ay u diyaarsan tahay saanadeeda iyo qaabka ay u howlgalayaanna ay tahay qaab si aada markaasi loo diyaariyey oo feejignaan badan ay ku jirto, oo inta ugu badan weerarada qorsheysan ayna sidoo kale, Shukri, ay fuliyaan. Marka waa ay adag tahay Al-Shabaab inay mararka qaarkood ay weeraraan ciidamadan sida gaarka u tababaran Danab. Mararka qaarkood weeraro ay ciidamadan ay la kulmaan way jirtaa, laakiin ma badno marka loo eego ciidamada kale ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyagana markaas ku sugan gobolada dalka, oo sida aynu ognahay Al-Shabaab ay dhowr jeer oo kala duwan weeraray ku qaadeen xeryooyin ay ciidamadaasi ay ku sugnaayeen. Marka waxa uu sheegay taliyaha ciidamada Africom ee dhowaan lasoo magacaabay inay sii xoojin doonaan xerada, la ballaari doono, ciidamada tababarkooda loo sii dhammaystiri doono kuwa haatan tababarka ku jiro. Waxa uu sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo si aada loo qalabeeyey, looga fikiray, looga taxadiray, sidoo kalena ay doonayaan inay sii xoojiyaan si ay qayb uga noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sidii si guud loogu qaadi lahaa weerarada goobaha ay markaasi dagaalyahanadu ay ku sugan yihiin. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay garab istaag buuxa ay arrintan ugu muujiyeen. Shukriga, xeradan Baledogle ayaana sanadihii ugu dambeeyey waxa ay markaasi ay ku tiilay gobolka Shabeellada Hoose. Waa xero si aada markaasi loo diyaariyey, u qalabeysan oo dhul weyn ku fadhiso, sidoo kaleetana ay ciidamo iyo saraakiil Amerikaan ay ku sugan yihiin, kuwaasoo halkaas ku tababara ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sanad kasta ciidamo si gaara loo xula ayaa jirto oo loo diyaariyo oo halkaasi tababar loogu soo xiro oo loogu soo gabagabeeyo, kadibna waxay qayb ay ka noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Weerarada qorsheysanayana sidoo kale ciidamadan ay fuliyaan, waana kuwo inta badan si awoodda Al-Shabaab ugu saara meelaha ay inta badan ku weeraraan.
Waa mahadsan tahay Mustaf oo walaqeynteena caawa qayb igala ahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono falanqeyntan mid lamid ah, sidaasi nabadgeliyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn.
Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.